Imisaad ka garanaysaa naanaysada u lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam? Waxaan jeclaystay maanta inaan kuu faa'iideeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalahaaga kale u faa'iidayso sidaan aniga kula jeclaaday, adigana aad oola jeclaato walaalahaaga kale. Tan koowaad waxay tahay, nebiga wuxuu ahaa mid kuu markhaati kacaayo oo kuu bishaaraynaayo oo kuu digaayo. Saddexdaas banaanaystiisa ayay ahayd. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiraa. Tan labaadna waxay tahay waa mudakir, mid ku soo xasuusinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Fadakir innamaa anta mudakir. Midda saddexaadna waxay tahay daaci ila Allah, Alla dartiisa ayuuna u gudbinaayey. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Wadaaciyan ila Allaahi biidnih wa siraajan muniiraa. Tan afaraadna waxay tahay waa raxmatan lilcaalamiin, ummaddaani ayuu naxariis u ahaa. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tan shanaad waxay tahay muddathir, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu magac daray. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: Yaa ayuha almuddathir qum fa andir. Waxaa kaloo ka mid ah muzammil, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Waxaa ka mid ah rasuul, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim.